Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay kulligiinba, khiyaarta iyo asxaabtaba kulligiinba salaan ayaan hawada inii soo marinayaa. Salaanta islaamkana waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryahayaa Ilaahay inuu ini xaafido kulli Soomaali saa u tihiin oo u dhan tihiinba, Rabbigay casa wajalla inuu ini xaafido. Salaan ka bacdi, waxaan rabay inaan ii sheego bandowgii Muqdisho lagu soo dejiyey saakay oo la rabay wiigan gudihiisa afgembi in lagu sameeyo. Ciidamadu saaka ma aynan imaanin, laakiin insha Allah biri inay soo galaan ay u badan tahay. Ciidamadan waa ciidamo Eritrey ah. Joya hawada uu wado madaxweynuhu waa waxyaalo la yaab leh oo adduunyada iyo dunida weligeedba aanan ka dhicin. Xilligii wax la afduubi jirayna hadda laguma jiro, saad u ogtihiinba. Marka waxaan leeyahay, ulajeedadu maxay tahay? Muxuu ku falahayaa madaxweynuhu afgembi uu Soomaaliya afgembinahayo? 4 sano ayaa lagu dooranahayay, lowga wadanka u yaalla sharcigiisaa sidaa. Afartiisa sano ha dhammaysto, ha soo xisaabtamo, wixii uu saxeexay ha la yimaado. 100 sano Etoobiya batrool baan waxayn ka siinaynaa oo share aad ka tihiin, kanaa ka tihiin, futuudaa ka tihiin. Ma Soomaali baa iskale waxa uu suuqyada la tagahaya marketka, mise waxa iskale Etoobiyaan? Etoobiya Soomaaliya waxna ma siiso, waxna kama rabto. Marka waa wadan gobola oo xuduud aan leenahoo noo dhow. Etoobiyaan baa la yidhaahaa, annakana Soomaaliyana la dhahaa. Marka taas waan ka xumahay madaxweynaha inay siyaasadda sirta noocaasa ay ka hoos baxdo. Aad iyo aad baa looga xun yahay. Wax ummadda shacabka Soomaaliyeedna ayna yeelayn, weligeedna ayna raalli ka noqonin ayuu sameeyey. Cadow maanta haddaan leenahay Soomaali haddaan nahay, waxaana kala gooyey oo darisxumo noogu daray Etoobiyay ahayd. Dadkeennii ay maskaxda ka garaacday, dadkeennii bay mararka qaarkood, waxaan ku leeyahay, dabada kasoo kicisaa. Gobol anaku aan leenaho Gelinka Shanaad la yidhaaho ayaa jira. Marka anigu halkan waxaan uga dirhayaa Soomaalida Ardisababa ee meelaha qaarkood dhooban oo dhanba inaad iska tagtaan gelinka Soomaalida oo gelinka shanaada. Nina ku dhihi maaya xaggee ka timid, nina ku dhihi maaya xaggeed u socotaa. Marka waa taas. Haddiiba ay ka heleen 5% batroolka gelinka shanaad kasoo baxay ayay nasiib leeyihiin. War waxa weeyaan, dadku Ilaahay iimaanka ha geliyo, dadaana iimaan lahayn ayaa buuxa kulligood. Marka waxaan leeyahay, ulajeedada ra-iisul wasaaraha waxyaalaha uu soo saxeexay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka xishooday waa waxyaalo aad iyo aad looga naxaan ku leeyahay, waana waxyaalo aanan wanaagsanayn. Aad iyo aad baanan uga xumahay, aad iyo aad baanan maaragtay uga calool xunahay haddaan Soomaali nahay. Dil iyo la iskuma dari karo, maxaa la yidhaahaa, in bahalkii dil iyo la iskuma dari karo in maaragtay gumaad lagu sameeyo shacabka Soomaaliyeed. Waa waxaana la qaadan karin. Marka waxaan weydiinahayaa dadka siyaasiyiinta oo waxgarad kale oo Soomaaliyeed ayaan waxaan weydiinahayaa, war maxay tahay waxaan maaragtay adinku aadan ka wareynin oo hoostiina ka fakanaysa? Sababta madaxweynuhu u diidahayo inuu wadanka dhaqaalaha uu soo geliyey iyo dhaqaalaha baxay iyo siday wax u baxeen iyo xisaabta waa wax public ay leedahay oo dad Soomaaliya oo madaxweyne u yahay ay leeyihiin. Wixii publicadaana waa laga xisaabtamaa. Anigu uma arko wax weyn inay yihiin. Xisaabtii kuuma ogolo. Dadkii Al-Shabaab magaaladii buu kusoo celiyey shalay laga saaray. Ulajeedadiisu marka maxay tahay? Madaxweynuhu ma wuxuu isdhahayay adaa weligaa madaxweyne ahaanahayay argagixisada iskala heshii? Wax socon kara maaha, walaalayaal, waana waxaana la qaadan karin, waana waxayna weligood shicibka Soomaaliyeed ayna raalli ka noqonaynin. Marka waxaan idin leeyahay, inu weydiinahayaa, nin kasta oo Soomaaliya oo mucaarada wuu kici karaa, wuuna hadli karaa, wuxuu rabowna dhihi karaa. Dadka bini-aadanka in la dhuun qabta ma ahan. Lacagaha shacabka ay leeyihiin in lagu bixiyo maaragta onlineyada oo la yidhaaho caaya kiina caaya, aflagaadeeya naagtiina caysa, ninkiina caaya caaya. Waxaan ognahay waxyaalo badan oo ceeb ah oo dowladdu ay leedahay oo the realityga markaan idin kala hadla waayo shacabka Soomaaliyeedo, ceebo badan oo personality ay shakhsiyaad ay leeyihiin ayaa jirta oo dowladda ragga ugu sarreeya ah. Waxaas lama taabto, waa wax personal. Ilaahayna raalli kama ahan qof islaameed ma aragtay inaad caydo. Marka dadka ay ayaku soo adeegsanayaan oo madaxdii hore aflagaadeynaysa, wanaagga annaku aan ka sugayno ayakii oo madaxdeennii caynahaya iyo dadkii hore waddanka usoo xukumay oo maantay shaqsi ahaan la ii leeyahay ha caynin dowladda, ha caayin dowladda, ammaan. War Xasan Sheekh ma lasoo ammaanay? War Sheekh Shariif ma lasoo ammaanay? War Cabdullaahi Yuusuf ma lasoo ammaanay? Wax ammaana ma jirto. Laakiin anigu waxa la yaabanahay waxyaalo waxaa jira isweydiis ah: sababta dowladdu ay Etoobiya, wadan dowlad kastoo Soomaaliya ka dhacda, sababta ay dabada ugu rogtaan Etoobiyaan la yaabanahay. War cadow hadduu jiro adduunyadan ay Soomaaliya cadow leedahay, cadowgooda koowaad waa Etoobiyaan. Waxa hala isweydiiyo, sida runtaha laga hadlo. Abaay macanta, waa ku salaamay. Ubaxa, waa ku salaamay walaashay macaan. Waxaa la rabaa wixii in laga hadlo, in laga hadlo. Shacab sharaf badanaa tihiin.
Waxaa loo baahan yahay waa sheekooyinka wiil asaguna maaragtay Facebooka ka hadla uu yidhaaho: "Adeerkay kaale, adeerkaa kaale ila caay, adeerkayna kaale ila ammaan." War shacabku waa rag Soomaaliyeed. Ragga Soomaalida haddii la arko wanaag inay madaxweyneyaasha kala keenaan, kuwa ka dambeeyana wanaagay keenayaan, ammaantay wada leeyihiin. Laakiin markii dhulkii aan wax laga qaban oo gobolladii la qarxinahayo oo gobolladii investment lagu bixinahayo oo gobolladii lacag lagu bixinahayo, waad ogeydeen qoor iyo xere ee dowladdu maxay ku hadashay? Intay Washington tiisa ay tagtay, ay qol laba qola soo ijaartay, ayay waxay tiri lacagihii baarlamaanka iyo xildhibaanada loo qaybinayo soddon soddonka ahaa asoo qoslaaya. Stupidnimo weeyaan. Waxaasoo kaleeto ayaan ku gadnay safaaradda. Waxaan weydiinahayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, safaaraddii Soomaaliya ay lahayd oo weyneed, Ilaaha weyn oo waaxid, oo anigu indhahayga aan kusoo arkay, oo Virginia City ku taallay, oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu gaday, oo waxay iska leeyihiin shicibka Soomaaliyeed ay tahay, oo wuxuu Farmaajo leeyahay ayna jirin, yaa sell gareeyey? Yaa gaday? Asaa gadoo sell gareeyey. Abeena oo madaxweyne noqday ayaa waxaa la galay boob, ayaa kaa gatay safaaraddii. Intee ka keena lacagta ay ku gadi karaan Virginia City safaaradda meeshaan arkay ku taallay? Intuu ka keeni karaa lacagta noocaas oo qiimaha? Ma uunan haysanin. Bakeerow shaa ku caba ma haysan marka uu joogay madaxweynaheena Soomaaliyeed Kenya, oo qaadka iyo waxa loo qaadahayay lacaguu dowladda Etoobiya kasii qaatay. Waxaan dhihi lahaa dowladda Kenya, raalli ahaada, waa ogahay waa qaldamee, raalli ahaada. Dowladda Kenya lacaguu kasii qaatay. Maanta Kenya inay cadow noqoto oo Etoobiya ay saaxiib noqotona, Soomaaliya wax laga naxay ahayd. Haba xumaadaane, anigu waxaan ogahay 100% markay Etoobiya iyo Kenya noqoto, 100% 85 waxaa roon Kenyaatigaa roon. Kenyaatiga ciidamadoodu waxay maqlaan ninka haysta waddanka. Laakiin Etoobiya si kasta uu yidhaaho dadka strangeriga oo dhulkayga jooga oo gobolla wadamo kale ka yimid oo ajinabiya yaa la taaban, waa ninka ugu horreeyo budka madaxa kaaga dhufanaya waa nin Etoobiyaana. Ninka ugu horreeyo ku caynahaya waa nin Etoobiyaana. See aniga khayraadkayga iyo waxaanan weli anigiiba gacan ku hayn oo aan ka baahanahay, anigu aan Etoobiya ula heshiiya, aan wax ka siiya, see maanaa iskale? Horta waa wax aad u xun. Farmaajo waxaan ka rabaa inuu iisoo sheego qofka gatay Virginia City safaaraddii weyneed oo ku taallay Virginia, America. Taasaan rabaa inaan ogaado. Waxaan ka rabaa tii Washington DC ku ooli jirto, asagu uu kasoo shaqayn jiray, yaa gatay? Ayada nafteeda yaa laga rabaa. May fahantay? Noon aniga inuu laba qolo Washington ku taalla iisoo ijaaro, yidhaha waa gadnay. War UK nk lagama helo guryaha iskor saaran oo foolxumada badan oo saas u eg. Waa laba qol oo cariiri oon la geli karin ayaa lasoo ijaaraysaa. Waxaa lagaa dhaadhicinayaa in la gaday. Waa sheekadii deyn baa nala ka cafiyey. Horta madaxweynaha waxaan ka rabaa iyo ra-iisul wasaaraha, su-aasha ugu horreysa on weydiinaya anigu waxay tahay: safaaraddii Virginia iyo tii Washington DC yaa gatay? Taas ayaa waxay iga mudan tahay inaan wax isweydiiye anigu. Taasna waxaa iskale safaaradahaas iyo dhulkaas waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Weligaaba ha tegin America, laakiin waa xoolo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed oo ka dhaxeeya. Marka yaa gatay? Qofkii gatay ayaa la isku haystaa. Anigu Farmaajo maana dhihin safaarad ii soo gaday. Safaarada waa iigu yaalleeni. Safaaradahaygii muxuu ku sameeyey? Hala weydiiyey. Asaga ka hor waa ku yaalleeni. Taas ayaa waxay mudan tahay isweydiis. Waxaan u baahannahay lacagihii dekedda 4tii sano oo madaxweynuhu waddanka uu hayay. Waxaan u baahannahay lacagihii canshuurta kasoo gashay dekedda Soomaaliya, alaabo badan baa kasoo degta. Waxaan u baahannahay diyaaradihii 4tii sano uu joogay canshuurihii laga qaaday. Waxaan u baahannahay diyaaradaha adduunka oo hawada Soomaaliya kor mara, ila hawadaada markii la marayo oo canshuura moogtahay ee hawadaada soo galaanba, diyaarad allaaliya diyaaradda hawadaada soo gasha canshuuraa lagu leeyahay. Okay, waxaan ogahay kaargooyada qaarkood waa la canshuuraa oo diyaaradaha ku yimaada, ayadana waa laga rabaa madaxweynaha. Waxaa kaloon madaxweynaha ka rabnaa canshuurihii laga soo aruuriyey magaalada gobolka Muqdisho, Banaadir laga soo aruuriyey ayaan rabnaa. Meel kasta ay tahay oo bacadda ku yaallo, suuq kasta ay tahay, Allaha ka dhiga kan kalluunkaba, canshuuradii laga soo aruuriyeyna waa u baahannahay. Mootooyinka iyo baabuurta waddanka lagu canshuuro waa u baahannahay. Wax allaala lacagihii canshuuraha guryaha laga soo aruuriyey, ilaa baraakada, ilaa aqal Soomaaliga ka buulooyinka dhisan lacagaa laga qaadaa. Lacagihii oo dhan in la isku soo xisaabtamo oo la keeno waayo. Marka waxaan u baahannaho kaleeto qasnada waagii uu ka tegahayay Xasan Sheikh, annaka waan ogeyn lacag xooglaa ku jirtay, waa lagu wareejiyey madaxweynaha. Waxaa laga rabaa daad oo canshuurihii ku kiciyey magaalada gobolka Banaadir, oo canshuurihii lagu kiciyey dekeda, oo canshuurihii lagu guryaha laga qaadayay iyo mootooyinka waxaa laga dhigay toban toban baa. Waagii Xasan Sheekh 10 maynan ahayn, toban toban baa laga dhigay. Mootaha dhihin, gaadiid baabuur ha dhihin, wax allaalay wixii xamuul wadoo dhan lacagtoodiyaa la rabaa. Waddo looma dhisin, waxna lagama qaban, isbitaal looma furin, waxba lama dhisin.
Waa naqaanaa dadkii wax dhisay. Xildhibaano waxaa jira dowladda ku jira baarlamaanka oo maaragtay isbitaallo dhisay oo maaragtay iyaku investment uu Xasan Sheekh u saxeexay oo lagala wareegay. Waxaa laga rabaa dadkii lacagtoodii ma la siiyey oo kaasha ma la siiyey? Warqad saxeexa ma laga hayaa? Waa maya. Say dowladdu ula soo wareegatay? Dad private dhisay, qandaraas bay ku qaateen, ayakay jirtaa. Markii ay dhammaato waa laga wareejinaya, waa laga qaadaya. Ma lacagtoodii aa loo celiyay ay dadku meesha ku dhiseen? Waa maya. Okay, maxaad ka qabateen? Isbitaaladii oo dhan private aad ka dhigteen. Qof aad daaweysaan weli lama arag oo free aad ku daaweyseen. Lacagihii kasoo galay wasaaradda waxbarashadana waa la rabaa. Lacagihii kasoo galay wasaaradda caafimaadkana waa la rabaa. Ilaa caafimaadkaba lacagaad ku qaadaan, dhiigaga ankee digfer lacag baa la qaadaa, waa la rabaa. Daawooyinka dowladda soo galaa oo isbitaalada yaalla waa la gadaa, waxaa laga rabaa, lacagaa laga rabaa. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay dowladdu ilaa quraanshada ugu yaroo Xamar soo gashay waa lacag, waa canshuur. Marka waxaasoo dhan baa looga baahan yahay. Waxaa jira laba parking oo kale nooc oo airportka ku yaala, kuwa kore iyo kuwa gudaha, waa lacag. Cargoyadu waa lacag airportka soo mara. Diyaaradda kugu parking garaysata waa lacag. Hawada ay soo martay waa lacag, horaan inuu ku sheegay. Marka waxaasoo dhan waxaa laga rabaa madaxweynuhu inuu kasoo xisaabtamo. Annagu xisaab baan u baahannahay. Waxaan ka rabnaa oo kale baabuurtii dowladda Soomaaliya loo keenay oo shicibku lahaayeen in dadka u shaqeeya ay ku socon karaan oo xabaddu ayna karin. Waxaan ka rabnaa mootooyinkii nala siiyey oo gobolada iyo loogu deeqay gobolka Banaadir oo la yiri waxaa keentay kambaniga la yidhaaho FA, waa taqaanaa, FA baa keentay, 55 ay keentay. Waxaa loogu talagalay gobol kasteeto. Galmudug shan bay leedahay, Puntland shan bay leedahay, Koonfur Galbeed shan bay leedahay, maxaa la yidhaahaa, Jubbaland shan bay leedahay, Hiiraan shan bay leedahay. Waxaasoo dhan aa la iska rabaa. Tii Galmudugna waa la rabaa shanteedii. Maxaa kaloo la rabaa? Xisaabihii 4tii sano oon Galmudug lacagteeda aan la siininna dowladda waa laga rabaa. Wax charity na ma soo gaarin, wax free ah soo may gaarin, ayada nafteeda waa lagula xisaabtamaya. Marka dowladda dhiil baa u yaala inay qori iska waasho, ay damcdo inay xoog ku qaadato. Intay lacagihii waddanka ka saarta, xoolihii oo dhan afka iska marisay, ayay waxay ku leedahay waa inaa 4 sano ku sida. War 4ta sano horta waxaa ka horeeya, bal adiga waxaa lagaa rabaa wax allaalay wixii caawinaadaho waddanka soo galay. Waxaa lagaa rabaa intii wax aan hadda kuusoo tiriyey iyo waxyaalo kale oon ka tegey, wixii oo dhan baa lagaa rabaa inaad kasoo xisaabtantid. Waxaa soo galay lacaga kaasha oo Soomaaliya la siiyey. Lacagihii ciidankaa lagaa rabaa oo ay ciidanku bil straight away ayna u qaadan every month oo ayaantii biyuhu yimaadeen aad ka joojisay. Waxaa lagaa rabaa lacagihii lasoo aruuriyey ee marwada madaxweynaha Maraykan kasoo aruurisay. Waxaa lagaa rabaa waxyaalo badan baa lagaa rabaa. Xisaab baan meeshaan u fadhinaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Boob iyo dagaal looma fadhiyo. Waan ognahay inaad waddanku uu dhacan yahay oo aad dhacdeen oo mafia aad tihiin, laakiin intaas iyo la xisaabtanaa jira. Allahna gaarsiiye marka 4ta sano dambena Allahna gaarsiiyo. Haddaad la timaadaan dhiil loo jeedo oo cad oo clean ah, markaasaa laga wada hadli doonaa. Nasiibkiinaad qabtaan, waa isi soo sharaxaysaan. Laakiin afgembiyaan ku qabana, xoog baan ku qabana, ciidamaan keenaya. Waxaa lagaa rabaa Turkiya ciidamadii ay soo tababartay oo Hawiye oo saraakiisha ahaa, waa lagaa rabaa lacagtoodii aadan bixinin. Ilaa adigu ma bixisid oo jeebkaada Farmaajo kama dhiibtid. Ajnabi baana soo caawina annaga, hadday Maraykan tahay, hadday reero Yurub tahay, hadday Carab tahay, hadday Turkiya tahay oo dhaqaalaha ciidamada bixisa, wixii oo dhan baa lagaa rabaa. Markaasaa waxaad ku gagabaysaa batrool dhul hoostiis ku jira ayaad shatigiisii ku gagabaysaa oo dadkii ku baabi'inaysaa oo dadkii ku qarxinaysaa. Waan ognahay qaraxayaan dhacay Soomaaliya ka dhacay 4tan sano inuu Farmaajo abaabulay iyo Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin. Qof moog male, gaal iyo Muslim waa ogyihiin, adduunyadoo dhan waa la ogyahay. Marka bangigii la gubay lacagtii laga soo saaray waa lagaa rabaa. Ilaa waxaad u gubtay daradaa kaaga daro. Subaxii waxay yidhahdeen lacagtii waa kasoo bixina, laakiin sooma waa been in lagu tamashileeyaa la rabay oo bangiga la gubo, lacagtana fraud lagu sameeyo. Waan ognahay waddanka inaad fraud ku samayseen, waan ognahay waddanka waxaad ku samayseen. Waxaan kaa rabnaa armigiina lagu soo caawinay oo dad Soomaaliya ay lahayd oo loogu talagalay cadowga in waddanka looga celiyo oo xuduudyadeeda lagu ilaaliyo. Waa lagaa rabaa qoryihii, private ma ahan. Marka xaggee aadaysaa? Ila tuug fraud ku jiraa tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, maxaad xaggee u socotaan iyo Fahad Yaasiino? Marka waxaan ka xumahay dadka Soomaaliyeed ama naagaha Soomaaliyeed oo ku dhahaya dowladda ha la amaano, dowladda yaan la caayin. Dowladdu cayda ayadaa dalbata. Dowladdu xisaab baa looga baahan yahay, xisaabta waa inay la timaadaa. Dowladdu inay shacabka disho, ay baabi'iso, ay ugaarsato ma aha. May fahantay? Marka dowladda xisaab baa laga rabaa, xisaabtaas bay la imaanaysaa, waa la wada fadhiisanaya. Ma qasbi karto Soomaaliya, ma keeni karta ciidamo ajnabiya ay tiraaho waddan ha la ii qabto. Qof u qabanayana male. Eletrey soo ma aha.
Wallaahi tafadalaan leenahay, laakiin hal ka fakan maayo, hal ka fakan maayo. Badweyntaa loo tuurahaya, waxaa loo tuurahayaa nin allaaliya ninkii xabad intuu fure la dilo oo dharka dowladda wata. Waryaa, annaku waa naqaanaa elitrey dadka inayna u ekeen dharkii. Waxaa la arkay ciidamo adduunyada ma jirta ciidan dowlad ah oo dharkeedii ciidamo ajnabiya siinaysa, ugu labisaysa. Soomaaliyay ka dhacdaa sheekadan oo kale. Maxamed Farmaajo iyo ragga la taliya ayay ka dhacdaa. Waxaa la rabaa, Farmaajo, ragga adiga kula talinahaya inayna tala lahayn. Saasaad ku ogaan kartaa tala inayna waxba ka aqoonin, ay dowlad iyo siyaasad midna aynan aqoonin. La taliyaashaada inay wax dilaan, ay dhiigyo cab yihiin. Adduun waa ku cadaaban yihiin, aakhirana Rabbi baa ku cadaabahaya, adduunyana waa looga goynayaa, insha Allah biidnillaahi alkariim. Shacabka Soomaaliyeed oo kuu sacabatumay oo in 3 beri kuu soo jeeday oo kuu alalaasayay ayaad waxay istaahileen ayaad ku dhufatay. Waa istaahilaan, aad bay u istaahilaan reer Banaadir, aad bay u istaahilaan reer Banaadir wuxuu ku sameeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taasaa in leeyahay. Caawa waxaan soo gelahayaa Facebooka, waana laga hadlahayaa, waa laga dhiidhinahayaa dhaqaalaha waddanka meesha u gudbay, meeshay geeyeen. Dhaqaalahan haynaa iyo bataa bataa inay dhar ka gataan, ay isku mamasawiraan ma ahani waxay leeyihin. Laakiin anigu waxaan leeyahay, Ilaahay xaquuqda Soomaaliyeed waa dad aad ishooda u madowdahay, Ilaahayna waan ka soo saarahaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Wallahi ana qofna calfanaynin, qofna inuuna calfanayn oonu ku raaxaysanin xoolo uuna lahayn. Taas waa ka seexanaysaanaan ku leeyahay. Farmaajo waa naqaanaa wuxuu yahay. Marka go-aanka shacabka Soomaaliyeed go-aankay ka gaaraan uu maaragtay ku dhammaanahayaa. Marka waxaan leeyahay subscribe ha la saaro YouTube-ka. Waxaan leeyahay oo kaleeto ha la saaro, maxaa la yidhaahaa, okayda saara, wax kasta gambaleelka u furta si oo programku inuu kusoo dhacdo. Programka YouTube-ka waa inaad kicisaan, waa inaad cirkaas geysaan, waa inaad asxaabta la share garaysaan, waa inaad qof kastoo familia oo Africa jooga ama qurbaha ama Maraykanka aad u tuurtaan. Share gareeya, meel kasta ku tuura in leeyahay. Taas mideeda kale waxaan u sheegahayaa shacabka Soomaaliyeed, rag waxaa jira YouTube ku furtaa cajaladahayga oo magacaygana ka tirtira oo bedesho. Ha ogaada, ninka magacayga wax ka tirtira maxkamad baa naga dhexaysa. Taasaan leeyahay, waana idin salaamahayaa. Ilaahayna waxaan u baryaynaa Soomaaliya. Qur-aankana akhrista, qur-aanku waa wax weyn, wax kastou kaa xaafidaa, wax kastou kaa xaafidaa. Meeqaa intay dhakhtar u tagta tiraa waa jiranahay, waa jiranahay, waa aakhirka haddaad diinta Ilaahay ku xirantanto waad caafimaadaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan leeyahay. Allah ina xaafidaa idinkeena.